Yar aamus, isqalaji, isqalaji idda macaan. Daarood nacaybiga maaha aniga, Soomaali waan u simannahay, waa dad walaalaheenna, laakiin Dirraba
Ma qabtid adigu iyo iska hadal.
Dad Dirraba degan, Dirdhaba waa Talyaani Rooma jooga, maslaxa waa xundhurta Ciisaha. Sidee loogu dul bahdilaa? Wayna bahdilaa annaga. Ma been baan sheegnaa? Door aanan lahayn oo lanaga qaatay dariiqaanu jiifnaa. Al waxaan noqonay asxaab alkaaf, ma fahanti? Marka inagu dhexdeenni haddaynu sociseyn weyno, oynu nixi weyno, oon keena u damqan weyno, sidee lagugu damqan? Markaa Fu'aad hooyadii baa cabaadaysa, cid kala hadashay male. Inan yaroo ka yimid Hargeysa oo shafkii dumarkala ani laygu waalayaa, maxay ka galay aniga? Fanaaniin iyo dhakhtar maqle falanteer siduu doono ha sameeyo, meeshuu doono ha yimaado. Hooyadii maxaa loo joogsan waayey Fu'aad? Maxaa loo hadli waayey? Maxaa garab loo siin waayey? Aabihiin iyo asalkiin ilkaha qornaa iyo dulunimadiinii iyo hunguriga halkaad u dhacdeen baaldiga ku dhifateen wasa halayna waswaso. Weliba naaga noqda, daruur xidha weliba haddaad doontiin. Waan ka baxay, intaasaan dhiibtay anugu. Iska midhada ma qaadan karo mugti.
Ciddu ma waan ku salaamay, see tahay? Ciddu Yaasmiin baa hoosta soo qorqoraysaa, noo jebin tahay, maxaa dhacay?
Iyada u taallaa tani, ma arkaysa? Tan ma arkaysa? Waa nabiibiyadda Ciisaha daloolka, waa iyada nabiibiyadda adigu godkaaga yaa qodi.
Tiitire wuxuu ka xanaaqsan yahay abtigaa waa naasalo ka xanaaqsan.
Wuu ha yeesho, isaga u taalla. Odagana islaanta u ege hinaastay, maxaa iga gala aniga? Nimco Jaamaca baa la diidaya in heeseygii la dhegeysto. Wareekhi wax isku sheega runta. Hablihii waddanka ku dhashay qolo kastana la bahdilaa oo ah Amina gacan la sheef ay noo noqotay waddanka u dhalan. Markaa Jabuuti yaa kal ciyaalaha rabbi ciyaalnaas weeyaan. Hadday Cafartay, hadday Ciise tahay, qolo kasta tahay, ummadii waddankan u dhalatay horta hala waxa la siiyo. Isaaqa Jabuutina waxa la siiyaan jeclay. Markaa ka Hargeysana ha yimaado. Horta fanaaniin qolo ma leh, dhakhtarna qolo ma leh, askarina qolo ma leh, marka xaq la eego. Laakiin yaa isbahdilay? Annaga xabadaydi baa leedahay indhaha saas haysaa inankeeni hooyo haya tolkeed baa dooraala lagu baabinayaa. Ma haysa casho bisle weli salo baarada indhaha bisada ale waa in adeertay, in adeer kuwa kula dhashay horta u damqo, markaasaa adigana lagu damqanayaa. Haa, baxsan mamoyow. Markaad xaqa la eego kuwa fakatax kuwaaga horta kuu dhowa loo damqadaa. Qofka gacanta xigtaa lagu kabaa. Halkan isa fadhida hooyo hayda.
Taasi waxay ahayd Edda Tirtiro oo xadiiskeygii caadiga ee maalinlaha noo jeedinaysay. Edo, waan kaa dhegaysanay, waad maasan tahay. Waxaan ku soconaynaa falaqadeeda ku soconanaa. Waxaa la falaqaynayaa caawa showga Jabuuti ka dhacaya. Wararka ugu dambeeya ee soo gaaraya, waxaa la sheegay in ay shaaqeydihii magaalada Jabuuti oo dhan ay showga ka soo qayb galeen oo maanta la fasaxay wixii Isaaq ahaa, wixii Samaroon ahaa, wixii Cusmayaan ahaa. Meeshii shaaqeedihii baa maanta bacweyne kusoo labisoo la soo fasaxay. Maanta ma shaqaynaysiin baa lagu dhahay.
Waan salaam, waan salaam, intaasaan usoo bilaabay.
Haydo ayo
Ciise Ciise ka dhashay, ma aragtay? Xalay noo joogeen, ma fahantay? Xalay baan joogeen joogeen, ma fahantay? Dadkan hadda run bay sheegto, kii run diidana waa kaa baxsay, ma aragtay? Markaasi dee Xaawo ku soco.
Maasha Allah, xalayna reer Jabuuti, xalayna reer Jabuuti baa joogay, ma garateen? Eeg, anagu mid baan ku sheegaa, cooflo shaydaanka naraya. Xalayna reer Jabuuti baa joogay, iminkana reer Jabuuti baa joogay, ma fahantay?
Caawana.
Ciise iyo maxay iyo halkaa dhiga Ciise reer avant d'être Ciise reer Jabuuti bay yihiin, ma fahantay? Waa reer Jabuuti. Hadduu maanta fanaan kaloo Isaaqa iyo ambasamaroon noqon lahaa, saan bay ugu kici lahaayeen. Donc Jabuutiyaanita hadday Ciise tahay, Canfar maxaa meesha ka dhex arkay? Maxaa Xumed Sankoro keenay? Ha kala hadlina Jabuuti aan Ciisow. Kolkaa meesha Canfar iyo Soomaali baa joogtay, dhegayso.
Ninkaas soo yara madoobay.
Canfar iyo Soomaali baa joogtay, dhegayso. Donc autant que Jibuutien baad u joogteen, caawana Jibuutien baa soo baxay. Daana maaliis pays de merveille baa sidaysaa.
Qoro beejkiisa Facebooka uu nagu soo aflagaadeeyo taa maxaa
Huna waa been. Shakura, huna mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya habo. Wallaahi inan yar baa tahay, waa been. Iyakaana sheekadaa sameeyey, waana been.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wuxuu qoray ma jirto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baadhigan horta waa baadhigii Ciise. Inankan weli buu samaysay, bayaan yiri wuu samaysay.
Ayo.
Inanka yare ina baadhigan xalay la sameeyey waa kii Ciise.
Ayaa yidhi waa kii Ciise.
De waa usoo koo Ciise wada joogay.
Ayeer waa kici.
Cid walbaa joogta, Ciise, Canfaro, Jibuutiyaanki oo dhan baa joogay habo.
Cid walbaa joogtay.
Cid walbaa joogtay.
Isagii maad aragteen?
Anaa joogay, gaalaa joogtay.
May cid walbaa joogtay, Ciise may ahayn.
Anaa xalay joogay, ma aragtay?
Cid walba ya macal français baa joogay ahayd. Waan wada dhamnay.
Shakuura Huu habo Shakuura habo mid baan kuu sheegay.
Ciise, Isaaq, Samaroon baa loo joogay.
Shakura, c'était combien le prix?
Habo Shakura, mid baan kuu sheegayaa.
C'était combien le prix d'entrée?
5000. Haa, haba Xaawa, ku soco.
Waxaan kuri haboy waa been waxaas ma garatay?
Ku soco Xaawo.
C'était un faux compte la créeyey oo weliba la qaado sur place lagu créeyey bay ahayd. Nasiib waxay moodayaan dadku inay dadku hurdaan, xumaan bay isku gelinayaan en fait les Djiboutiens iyo jaarka, ma fahanti? Xumaan bay isku gelinayaan juste seulement, mais il n'a rien fait. Raggii waxaa ka dambeeyena waa raggan sheekada wadwadee buunbuuninaya weeyaan, ma fahantay? Xalayna Jibuutiyan baa jooga oo nin Jibuutiyan ayaa de samaysanaya xafladda oo dalka u dhashay baa samaysanaya oo cid ka hor joogsan lahayd maba jirtoba, ma fahantay?
Habo, Habo, est-ce que je peux te répondre? Non, il me garantit.
Sug,
Aïe, aïe, aïe. Marhaba, le meso. Mais juste, Il savait qu'il y avait une polémique.
Ma fahantay?
Il savait qu'il y avait une polémique dans les réseaux sociaux. Maha,
Haye, quelle polémique?
Je sais pas, une polémique.
Sug, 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 suga. Quelle polémique? Les polémiques entre lui et Hamar?
Non, non, non. Il y a une certaine diffamation waxaa lagu leeyahay entre shacibka Djibouti wuu yar diffamé baa la yidhi, entre guillemets, entre guillemets.
C'est ah, c'est faux, c'est faux, c'est faux, c'est faux.
Ouais, ouais, je suis d'accord.
Il faut, mais c'est faux.
Mais aan ma leeyahay uu sameeyey.
C'est littéralement inventé.
Il est inventé.
C'est نعم, littéralement.
Mais waxaan ka wadaa waxaa imika aduu hadalkaaga afka ka leedahay, pourquoi lui il dit pas, pourquoi lui il s'exprime pas? Waxaa
Lui, il va pas dire parce qu'il n'a rien fait. Moi, je peux pas venir te voir.
نعم, waa légitime baa ka wadaa afkiisa waa légitime.
Casey. Non, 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 c'est légitime quand je fais. Quand j'avais, par exemple, si j'avais un problème avec un Djiboutien, il me coque. S'il avait un problème avec un Djiboutien, oui, là, il peut s'expliquer.
T'as le droit, t'as le droit, t'as le droit aussi.
Mais là, pourquoi il n'a rien fait à eux? Il y a aucun conflit entre les Djiboutiens et les Somalilandais. Et la Somaliland, il n'y a aucun conflit. Moi, anu waxaa ka yaabaa ma ku sheega walaalkay. Moi qui sais que j'ai aucun problème avec ce pays-là, aan arkayo maanta adigu amba Shakuur ay la hadlayso qof kale, uu qof kale u wajahaya, je sais. Mais laakiin je vais aller chercher les problèmes dedans. Ma fahantay? Je vais aller chercher
Ya, si tu réponds.
Je veux aller chercher un problème dans une histoire qui ne me concerne pas.
Non, non, elle a raison.
C'est dans anigu aan attache hello. Tu vois, c'est ça. Moi, c'est ça que j'ai pas apprécié entre chacun pour soi.
Dhagii naga qaaday miidka geliya, bal dhagii naga qaaday inankan xaawila.
Ma fahantay? Chacun pour soi weyn, ma garatay? Qof walba il a son idée. Aniga pour moi, un truc qui ne me concerne pas, aan arkay inuu concernayn, haddii aan dhex galo, c'est moi qui cherche dembiga, ma fahantay? Waa anigaa doodoonay ka dhigan tahay. Markaa ce qui me concerne pas ma soo galayo, anoo i caddahay inayna ay reer Jabuuti ahayn cidda islaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad i weydiinaysa.
Qabada coofla miidka ka soo wada baxaya dee.
Waar buudka laga adkaysta ha ha ha.
Anigoo garanaya.
Badowda waa iska soo wada galayo miidka gala.
Idhegeysta huno, aniga oo
Gabadha lagu sheegaysa badow ma waxaa tahay Cisaaq maa tahay?
Dhegeysta.
Gabadh badow badow.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waraa adu hablaha maxaa afka Dadba duka taabo.
Haa, huno.
Waxaan ku yidhi
Huno, waa hadlaynaa ma?
Mayhuna mayhuna de annagu hadda dawno.
Huna
Miidka gal, dad baa kaa soo horeeyey, waxaa lagu qaataa waqti baa lagu qaataa, annagu maxaan aamusana xaawa sugaynaa intaa dhamaysanaysa bow.
Miidka yara
Inaadan Xaawa ugu horeeba qolka walaaltoo baas kale.
Huna, naga daada, bilaa caleeg, waxa naga daada, please, naga daanu adduunka taasaa u nacaa. Naga saar waxan inaadeer, Ilaahay ka baq.
Hay naga
Assez grand, waa wada kala way galeen mid
Waxaan aamusna waxaa mar dambe hadaadna gelisid, annagu xaawa waan sugaynaa dadkan aan sugi
karana haa. Kolka maadaama aan garanayno anigu problemka ahayn ay dad ay isficiltamayaan, anu doqonimaan u arkaa. Anu markaan qof doonayo inaan cuno, aan qof doonayo inaan iska celiyo, waxaan sugaa marka laga soo dhammaado. Là, je me mets en face de lui, ma fahanti? Laakiin c'est une grande faiblesse markuu qofi qof aanan kuu jeedin oona adiga kuu jeedin, waana yaqiinsan tahayna, tu pars aller chercher le problème, tu pars aller chercher le problème. Pourquoi? Cid walba maanta qof walba oo inankaa kasoo horjeedsada uu garanayaa que ce problème n'était pas avec eux, mais ils ont insisté parce qu'ils ont trouvé de la visibilité à travers ces jeunes-là, ma fahantay? Mais sachez que le karma ne tarde pas, hein? Le karma ne tarde pas. Retournement de situation baa dhici doona, ma fahantay? Ta ka dhacdhacdoona inagu daawada sheekadu markay saa tahay, gardaro Ilaahay ma dhaafo. Retournement de situation baa dhici doonta. T'as vu, waxay yidhahdeen anagu Xamar ma rabno, way tageen, soo lama soo celin? Haa mise maya? Ma Jabuuti ma rabna yidhaahdeen, karmaagoga laguma soo celin meesha. C'est chacun à son tour.
Laa waxaad ku doondoonaysid sharaf inaad walaalkaa liidid, aad sharaf ku doondoonaysid, Ilaahay kugu soo bahdilaa. Faut savoir ça, le karma ne tarde pas. Aniguna je dis haut et fort, chaque maxay ahayd chanteur djiboutien, balaaskiini baa joogtiin, cid aad la tartatiin uma baahnidiin. Vous n'avez pas envie de briller. Anagaa joognaa, waa la joogaa, cid kaa hadhaysa ma jirto. Dhiiggeenii baa tahay, adaa naga horeeya wax walbe. Qofka dhulkalaa ka horeeya wax walbe, aan Djiboutien baa ka horeeya. Kolkaa please, mar dambe hays ku bahdilina un truc. Annagu calam dal baan nahay, calam baan leenahay, waanan aqoonsan yahay, meel walbaana naga garanaya, okay?
Xawaay.
Sharafteena weligeenba saray ahayd.
Xawaay, aqligii reer Jabuuti saxdaad ku hadlaysa adu.
Sharafteen wallaahi meel saray ahayd.
Anaa kaa soo horiyaan Xawaay, inaadeer, ma maqlaysaa?
Marka marka Caasho Bisle, waan ku maqlaynaa adeer, waan ku yar dhammayn, waan kuu dhiibi, waan kuu dhiibi.
Adu Kanadaa joogtaa, anigu Yurubtaan joognaa, aan yar seexday.
Caasho Bisle mar
Waxaa kuuri kuu soo galay qalbiga.
yar xabiibti Wildaanay ta ku soo riixaysay, soo riixaysa walaale, intaasoo dhan ma aamusnaaye.
Waan ka sii baxayaa.
Shakuuray, waxaa kugu qoran magacaaga maad aragtay? Shakuura Booraa kugu qoran, soo ma? Ya.
Haa, Shukuro Buuraa igu qoran.
Ma Boora meel iska soo gashaan?
Waaba yeeho yakiiba yeeba.
Ma reer Galaan baa tahay, edo?
Haa edo.
Ha, okay, waay.
Galaan iyo gaal.
Jabuuti aad joogtaa?
Haye edo. Haa yee edo, haa, Jabuuti baan joogaa.
Maasha Allah. Wiildaanay, waxaan ku yidhi bal haya hadal bal dadkan wada deysan.
Anuu waan iga sii bixiya, waan seexanay.
Haye, hadal huna.
Maya, horta waxa weeyaan mid baan kuu sheegay xaawaay. Horta dadkeena dadka waxaa iskaga khaldan, ficil baanu yeelanaynaa. Okay, maanta show waa la sameeyey, way fiican tahay. Fanaaniinta avontu waa inay dalkeena maad aragtay wax walba. Ciisanimada haddana waxaa tiri avontu, ciisanimada waxaa ka horeysa Jibuutiyan. No, Ciise Jibuutiyanimada waxaa ka horeysa ciisanimada yaa ka horeysa, ma garatay? Laakiin waa markee waa marka xaqaaga ku dhacsanaysid ninkii Ciisa iyo fanaaniintaada Ciisihii hore ee welibana maad aragtay sidii maad aragtay imikay sheegaysa oo kale, tiitar oo kale, raadiyooyadooda aan laga soo saarayn, fanaaniinta Ciise la celinayo, qaar lagu buusayo. Markaasoo kale waa inaa ciisanimadaada aad ula soo baxdaa sidii reeraha kaleba ciisanimadooda ula soo reerahooga kale qabiilkooga qof ugu taageeraan dabalday. Laakiin jibuusiyaanite markay noqoto dee dadka waxbaad kula qabtaayoo jibuusiyaanitirigaada saa wada noqonaysaan, ma garatay? Tani kalen kuu sheegaya ee ma aragtay inankan waxa lagu haysto. Horta anigu reer Jabuuti dee dad wax bartay baan u nahay, xaawaay. Dad wax bartay inaadeer basi mana miidkayga argal inaadeer waad isweydiini, dad wax bartay baan u nahay. Haye, hadha waad u sheegay Inaadeer.
Haye, hadal. Hadal, hadal, hadal.
Maama ii soo qabtay.
Dad wax bartay yaanu nahay oo dama nihin dadka jaahiliinta hadbalday. Maanta waxaan heer gaarnay inaan si dadkii jaahiliinta u dhaqanno, jaahilkii ku daba dayanno, dadkii lagu dabadayin jira aqoonta lahaa. Ilaahay baa kuugu dhaarshay xaawa, bal hadda u fiirso. Inaadan waxay noqdeen dadkeena dad laga idhaaho waxaasaa la idhi, wixii waa la baadhaa, eeg hubsima hal baa la siistaa baa la yidhi, wixii waa la baadhaa. Imika Facebook bay ku qabsadeen dababooda Facebook. Waan galay, waan eegay waqtigii la sameeyey, daadkii la sameeyey, xilligii la sameeyey, qofkii sameeyey yaan soo helay. Oo anigu halkaas ka joogaa.
Thank you, Thank you. Thank you.
Waayo waxbaan bartay aabbahay hooyaday kalaaska Waxaan ku bilaabay 6 jir baan haa.
Taa aad samaysuun baa annagana halkaa noogu timid. C'est faux.
Hooyaday aabbahay maxay subaxda laxooxda igu kicinayn inaan wax barto, inaan wax dhigto.
Barto,
Reer Jabuuti anigu dadka waxaan kaga horeyn inaan wax
C'est ça que soo dabcay oo tacliin soo dhiganay afar qofoo Ilaahay xumaan xumaan ma aragtay. Anigu waaba oran karayaaba inankan maanta fanaanka ah erda waxbaaba ka hadlisiinaya. Waa nin fanaan, au moins il a parlé, mais dhankuu ku hadlaya maaha, dhan kaluu ka hadlay, moogtahay, dhan kale ka gashay, malaakiin inuu si sharaf leh uga hadlay ahaado waxaanu isu soo dhexgelin. Il le mérite.
Maya, waxaa fiican, maya, waxaa fiican, eeg, haddii waxaad dhibsanaysid imika fanaaniinteeda imika waxaa la waxay dhahaan waxyaalo badan yaan soo qaadanayaa.
Fanaaniin badan waxay dhahaan fanaankaygan hebel lama soo dhaweyn, fanaankaygan hebel lama soo dhawaayahay. Adiga shicib baad u doodaysaa. Fanaankii dhannaay sida loo soo dhaweyn amba waxba loo sameyn, miyuu kuu soo joogsado? Miyuu hadlay? Yidhi ma aniga lama soo dhaweyn, hala caawiyo. Waa maya.
Merci.
Miyuu ku garkuugu soo fadhiista? Waa maya.
Merci.
Okay, waxba kamuu soo odhan. Haye, waa yahay. Iminka maanta show waanu samaysanay, waa run. Qof walba wadankiisa horta isaga xaq u leh ciid hadday noqoto.
Exactement.
Ciid kaste waa inuu isagu dhargaa ku quudaa horta wadankiisa waa inuu ka dhargaa.
Ciid, Saint Valentin, wax walba isagaa leh.
Bonane, ciidadii, wax walba aboontu waa isaga weeyaan, isagaa iskale, ma garatay?
Exactement.
Waxa weeyi oo dee Jibuutiyan ahaan aad tiraahdo anagu Jibuuti danahay, waa inaan isku duubanahay, waa inaan samaynaa. Waxaana soo galay haddaba division, waxaana soo galay dadkii jaahiliinta ahaa iyo qabiiladii la isku daba ordayey. Bal waxaa lagu leeyahay waa king king. Haddaad imika tiraahdo nin Ciisa, ninkii Cafarkana beritoole dagaal baa ka dhacaya, inuu Cafarku dalku kula leeyahay. Walaal, runta la isku sheegay masabeen. King iyo kung iyo kang baa qof baa xakuma dal.
Merci beaucoup.
Jabuuti lagama isticmaalo walaa nina ninkama awood badno, waa dadku dal la wada leeyahay.
Voilà.
Waxa weeyaan dadkan halkan waa dad waxa weeyi qoobad ku xidhan oo maamul goboleedaysan oo kala googoostay, maamulka ugu dhanba qabiil 4.5 ku wada qaybtama, qabiilay isku kala dhigdhigeen. Annagu ma nihin, annagu qaran baan nahay, qaran oo buuxa oo ummadda Yurubta se u dhaqmaan, kaararka siiya, qaxootiga qaabila, maxaa dadka iskool ku dara, dhul dejiya iyaanu nahay. Annagu ma nihin annagu dadkan maaragtay kala jajabay. Waxaa la rabaa Jabuuti waxaa loo soo dhex marayaa shaar Ciisaa loo soo xidhay oo la rabaa in lagu burburiyo, ma garatay?
Exactement.
Dadkan maanta qaarkood ciisanimada ka hadlaya, waxaa wanaagsan meelo badan inay ka hadlaan, sida galbeedka City, Candhuufo, Cadayti, kow City, Salal, dhulkii oo dhan iyaa maanta dayacan, inay taa ka hadlaan iyaa priority-ga saaraan. Priority maa fanaan yar iyo wax bilaa macniya. Priority-ga waa dhulkooga inay saaraan, dadkoogii lasoo barkiciyay inay saaraan, wixii oo dhan sidii loogu celin lahaa, habkii loo dhaqmi lahaa. Waa ciisanimada hadday dhibkaa tahay. Haddaba day ciisanimada hadday dhabkaa tahay, in adeerkaagii la celiyey salalaaga caashaqa ee kibir lagu celiyey, layidhi ma soo gali karo, anagu nacayay, waa inaad nasanka hoqotaa tiraahdaa anigana hebelkaas ma soo gali karaanba, ha ii soo galo fanaankaygu Ciise oo show loogu dhigaa. Kaasaa mudnaa salalaaga caashaqa nafsigiis laga galo, Cafarta buufinaya maalin walba la dagaalamayay. Dabaldaayo yaa dalka laga celi nin maalin qoliyo waxaa lamay jirtaa? Waa maya. Dalkeena haddaba waxaa soo galay dad ilit, maxaa la dhahaa, maxaa waxba aan dhigan oo welibana shaararkii ciisanimo soo xidhay, laakiin aan Ciise ahayn, shaarki soo xidhay, shaarkii naga waskhaynaya, naga dhigaya dadkii aqoonta lahaa dad jaahiliina aanba waxba barin, ma garatay?
Soo wildhaana in adeer daanakana hadalka noo daa.
Aflay weyne.
Haye, waaba niga baxayaa in adeere, waan iga baxaya, haye in adeere.
Haye Simana, intaad isaguna waa un
Marka waxa weeye
Oh my God, Xaawiya wildhaan ma ninkan baa isku shushubanaya?
Hanaa hal midhid in adeer, hal midhid iyadan jawaabay.
Simana, shaydaanka naar.
Wildaan dhagax culus hadalka ma sii dayso. Wildhaana inaad laba khalaas soo
Salaamada, salaamada walaal, salaamada haye.
Wildaan haddaba wiildaan ku jawaab, ha socon, ha socon, hun yara daaya bal.
Naga Jawaab
3 mirir yara daaya. Na Wildaan, where are you going?
Xaaway.
Ku soco.
Siman, hadalka u daayda, billah caleyk.
Una geesiyada una Wildaan maxaa nooga eryatay?
Ha, aniga hadal kalay dayo maaragtay la présidente de Ciisa team, Ciisa tribe, waxay tiri Simasaafi hadalka u daani, hadalka ii daayo. Horta waxay wildhaan lahayd oo dhan horta waa run oo maaragtay cidna maaragtay dah kama saarno ina ninka Ciise maaragtay oo hadduu Ciise yahay, uu Soomaali yahay, uu Jabuuti u dhalan amba uu Jabuuti ka soo bixin, uu wadanka sida war de wait the guys, let me talk, yeah. Uu maaragtay sida imika matalan ya salalaaga caashaqa waa Wallahi bilaa waxaa waan toocsanayn in adeer waa maxay, waa tooxsi, waa maxay in adeer ka aqoon iga xisho.
Simana waa toocsanaysaa wallaahi. Waa kan baa lagu ciyaalinaya.
Tooxsigu waa maxay? Okay, matalan xaawi daade ish.